Munaasabad lagu taageerayay maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay Hoolka Nuur ee magaalada Johannesburg. Xalfadan oo ahayd tii ugu horreysay oo nooceeda ah oo ay Soomaali ku qabato qurbaha ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo dhalinyaro ujeed mid ah leh. Nabadoon Shariif oo ka mid ah waxgaradkii hadalka qiirada lahaa ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in guud ahaan musharaxiinta isa soo sharaxeen in Ilaahay ku guuleeyo kii danta shacabka wada.
Waxaanu taageersannahay meeshaas inay ka soo baxaan wax ummadda halkaa degani ay u dhan yihiin. Adinkana waxaan idiin rajaynaynaa, haddaad tihiin dadka gobollada dhexe hadda ku sugan, midnimo iyo muwaafaqo khayr qabta.
Suldaan Qoqaani oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in gobolada dhexe ay yeeshaan maamul ay guul u tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Cadayaraay, cadaadaay, godin laba gargaaraay, gidhays garab ka saaraay, baxda badarka geeyaay, gobolkana u buuxay.
Ganacsada Dirir oo ka mid ah waxgaradkii kasoo qayb gala ayaa sheegay maamul sameynta goboladaasi haddii lagu guuleysto inay noqon doonto mid muhiim gaara u leh dadka degan goboladaasi dhexe.
Jacaylka aanu qabno in maamulka la sameeyo ayaa taasi ka turjumaysaa. Runtii waa calaamad wanaagsan oo ka muuqato runtii wanaagga iyo jacaylka aanu maamulka u qabno.
Gabdhaha jaaliyadda gobolada dhexe ee Koonfur Afrika ayaa munaasabadda intay socotay waxay kasoo jeediyeen buraanbur qiiro leh oo ay ku ammaanayeen Mudug iyo Galgaduud iyo qaar ka mid a musharaxiinta dowladnimo ee maamulka gobolada dhexe.
Dhammaan musharixiinta mahad baan u celinayaa, waxaan u mirehaynayaa hayo murtida iskale.
Nabadoon Gaacir oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in Mudug iyo Galgaduud ay midoobaan ay bilow u tahay midnimada Soomaaliyeed.
Iyo nabad ay dhulkooda ka samaystaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa arrintaas. Waxaana leeyahay maskaxdii Soomaaliyeed oo doorsoontay ayaa maanta soo noqotay, wax lagu farxana weeye.
Maamulaha Hotel Nuur ee magaalada Johannesburg, Cabdinaasir Goley, oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha xalfadda oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in Mudug iyo Galgaduud ay yihiin gobolada ugu nabadda jecel Soomaaliya.
Musharaxyo la wada taageero weli kama dhicin adduunka dhan. Nin walba ninuu soo dhegsadaa oo jufo ama le ama degaan le. Annaka dhammaanteen waa wada jufo, midaa kala sokomarsan karnana ma leh, mid gooni loola dhashana ma leh. Waxaana la dhashay kii diinta iyo dhaqanka iyo soomaalinimada iyo darisnimada oo dhowra oo ku guulaysta, maxaa la dhahaa, doorashada.
Munaasabadda intii ay socotay ayaa waxaa qadka telefoonka uga qayb qaatay musharaxiinta madaxtinimo ee dowlad goboleedka gobolada dhexe, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Diinaari, Bashiir Aadan Cali Danan iyo Xasan Maxamed Nuur Qalaad. Waxayna guud ahaan dadkii kasoo qayb galay u sheegeen musharaxii ku guulaysta inay la shaqayn doonaan. Caydruus Cabdixasan, Universal TV, Johannesburg.